Dhalinyaro ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa dhaliila u jeediyey xisbiga Wadani oo ay sheegeen inuu taarget ku yahay guddoomiyaha komishanka iyo taliyaha ciidanka booliska. Waa sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Waxaan maanta halkan usoo fadhiisanay oo shirkaygan jiray daaran yahay dhowr qodob. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa qodob xasaasiya oo beryahan aad moodo in uu dalka Somaliland doorashooyinka inagu soo aadanaya golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiiladu in arrin xasaasiya ay ka dhigeen xisbigaanu ka tirsanaya Waddani, ayagoo cid gaara duraya. Ayaad waxaad mar walba moodaa xusbigii Waddani aanu annagu ka mid kahay inaanu ka tirsanay in uu mar walba doorashada u daadifeynayo, iyagoo aan xubintii Waddani ka joogtay doonaya inay kala baxaan meesha. Laakiin guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Iimaan si uu meesha uga baxo keliya ay doorashada dhan u diideen xisbiga Waddani. Annagoo dadkii hanka lahaa ee musharaxiinta u taagnaa golayaasha wakiilada iyo deegaanadaba ah, waxaan halkan ka caddaynaynaa diyaarna u nahay inay doorashadu qabsamayso xilligii loogu talagalay, maalin ay dhaaftana ma ogolin.
Tii waxaanu ahayn xisbigii Waddani kasokowe, waxaanu ahayn laba dee beel Ilaahay uur ka wada dhaliyo, mataana laydhaa, oo ku madoobay kuna walaaloobay uurka hooyadood. Markaan mataanaha leeya waarabay Garxajis de waxaa la yidhi doqontu isheeda il keliya tay cadowgeeda ku egtaa, 99-ka kalena waxay ku egtaa nasteexeeda. Waxaad aragtaa muddooyinkan u dambeeyey in xisbigii Waddani ama beeshii mataanaha laysku odhanayay aan annaguna faran mucaarida ku jirno, qoladii aan walaala ahayna Garxajisnaa ay ku jiraan faran muxaafida oo inay kol madaxtooyadii galaan oo madaxtooyadii mansabiyo u doontaan, iyagoo annaga nagula mucaarad baynu, Muusena ma arki karno, waxna uma doonanno. Taa waxaa ku xigta oo ka daran in markii madaxtooyadii galaan ay ka soo qaadayaan nacaybsho ay u qabaan labada mansabe, annagoo xukuumaddii tabasho badan ka qabnaa oo waxla-aan badan ka qabnaa oo mansabyadu nagu yaryiin, ay labadii mansabe keliya ta muuqanayay waa mansabkii, waa kursigii jalanka ciidamada bileyska iyo kursigii guddoomiyaha komishanka, ay labadii un target ka dhiganayaan in la bedelo. Waxaad arkaysaa Caliseeyo xalay u dambeeyey oo mataan Ilaahay uu naga wada dhaliyey inuu aad nacaybshihiisa iyo hadalkiisaba uga muuqatay Jenaraal Fadal oo uu ku celcelinayay inuu isku dirayo Jabuuti iyo Somaliland. Dad badan oo kale, majority xisbiga Waddani, cid kaleba ma abaaraba iyo beeshan mataanahan walaalahan waxay target iyo mucaaridba wada arkeen, iyadoo mucaarid xukuumaddii mas muxaafidka ka badan yihin inay target ka dhigtaan guddoomiyaha komishanka Cabdiqaadir Iimaan iyo jalanka ciidamada biliiska. De waxaan leenahay qoladan aan walaalahana mataanaha, dee idinkaa xagga xukuumadaha nagu dhaamo wax xodxodan jiray oo nagu madaxtooyadana galee, xaggan wax soo wada kordhisan lahayn markay wax doonataan ee odhan leedahay beeshan walaalahana arabnaa way qatantay, xilalkii way ku yaryihiin, xadhiggii wuu ku badan yihin, markaad meesha tagtaan xadhiggiina ha nagu badinina.
Raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta anigu laba qodob waan u jawaabayo ninkan xalay hadlayay laydhaa Cali Senyo ee cambaareynaya biliiska Somaliland, gaar ahaana cambaareynaya taliyaha ciidanka booliska. Cali wuxuu waday mashruuc ciidanka amniga, booliskuna way ka diideen mashruuciisii. Dad aan reer Somaliland buu waday uu Saylac geeriyey, waana shaqadiisa adeerka adag. Weli lama maqal cidle Cabdilaahi Fadal baan uga tagnay biliiska ka tirsan oo mas-uuliyiina. Cabdilaahi Fadaluu ku ammaanayay hawsha uu hayo ciidanka booliska. Waxaan u sheegaynaa Caliseeyo, taariikhda Cabdilaahi dib ugu noqo, ma taqaanid Cabdilaahi.
Cabdilaahi waa nin sharaf badan, daacada, shaqadan booliiskana ku wanaagsan. Adiga waxaa la suuqa laga sheegayaa in Oromaad wadda daadaaba afkaaga ka lahaa, Oromaa la socota la leeyahay buu yidhi Cali. Boolisku waxay kugu ogaadeen bay kugu celiyeen calow. Ee mar dambe dee fanaan baad haydee, masaajidadii arrimahan ha gelin. Adoo wasaaradda dalxiiska soo marin baad leedahay waxaa iska boqonayaa masaajid intaad soo kaxaysato Oromo. Waar calow, xishood oo waxaa la soo fadhiisan. Cabdilaahi Fadalna waa iftiin u soo hoyday biliiska Somaliland, nalka baxaya maanta weeyaan Cabdilaahi Fadal. Booliska biliiskuna way fiican yihiin, amniguna waa kaynu ku kala soconnaba.